Howlgallo xoogan ayaa goordhow ka bilowday deegaanka Bangeeni ee ku dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Jakaarta ayaa inoo haya.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in goordhow ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Danab, ay halkaas ka bilaabeen howlgal ka dhan ah ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay ka wadaan deegaanka la yidhahda Bangaani hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa warbaahinta dowladda waxay u sheegeen in dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Bangaani, kaas oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan Danab, iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ay u suurto gashay inay dagaal kula wareegaan deegaankaas siday hadalka u dhigeen. Khasaare kala duwan oo labada dhinac ah ayaa la sheegay inuu ka dhashay dagaalkaas, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay sheegayaan inay weli maqlayaan rasaas xoogan oo ka dhacaysa deegaanka Bangaani iyo tuulooyin kale hoos taga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa kasii horreeyey howlgal kale oo ciidamo ka tirsan kuwa Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen agaarka tuulada Araare oo hoos tagta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland uu Risaalo u sheegay in howlgalkaas ujeedkeedu ahaa inay ka hortagaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qorsheynayay, siduu hadalka u dhigay, inay weeraro kala duwan kasoo qaadaan ama kusoo qaadaan saraakiil ka tirsan ama ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo saldhigyo ku leh deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxa ayna saraakiil sidoo kale sheegeen in howlgalkii ay ka sameeyeen Araare iyo tuulooyinka kale oo hoos taga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay kusoo qabteen waxyaabaha qarxa, inkastoo aysan sheegin inay dad kusoo qabteen. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Araare iyo Bangaani ee gobolka Jubbada Hoose, kana mid ah deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaas, ayaa waxa ay sheegayaan in dadka deegaanka qaarkood ay weli maqlayaan rasaas halkaas ka dhacaysa, islamarkaana dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankooda weli kama hadlin dagaalka xoogan oo halkaas ka socda iyo howlgalka ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay weli ka wadaan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan wiil dhalinyaro ah oo xaaskiisu ay ku dishay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Tifo ayaa inoo haya.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta ka dhacay dil aad ay uga naxeen dadka deegaanka, kaa oo lagu dilay magaaladaasi wiil dhallinyaro ahaa kana mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano magaalada Afgooye. Waxaana la sheegayaa dilkaasi in ay geysatay xaas isaga uu qabay. Waxaa la sheegay in wiilka maanta lagu dilay uu la shaqeynayay maamulka degmada, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdisalaan Maxamed Macalin. Dadka deegaanka oo Risaalo la hadlay ayaa sheegay in xaaskiisa ay dishay ninkan kadib muran xoogan oo labada dhinaca soo kala dhex galay, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sida falka uu u dhacay. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in wiilkan uu la shaqeynayay dowladda hoose ee Afgooye. Wiilkan maanta la dilay laguna dilay magaalada Afgooye waxa uu aabbo u ahaa 7 caruur ah, islamarkaana ay xaaska dilka u geysatay ay u dhashay. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa goobta gaaray, waxaana ay ka bilaabeen howlgallo kooban oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin in lagu soo qabtay haweeneyda dilka geysatay iyo in kale. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye ayaan weli ka hadlin dhacdada maanta ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Risaala ayaa xiriiro kala duwan la sameysay maamulka degmada iyo kan gobolka, waxaana ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan.
Mashquulkii ugu badnaa ayaa waxa uu ka jiraa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoona guddoonka baarlamaanka uu kulan la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynayaasha u taagan maamulkaasi. Dabaasho ayaa inoo haya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa xilligan laga dareemayaa mashquulkii ugu weynaa, iyadoo halkaas ay ka socdaan howlaha xulista dhismaha, waa hoolo lagu dhamaystirayo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Dhuusamareeb gaarayay wafuud isugu jirta xildhibaano iyo wasiiro iyo siyaasiyiin, kuwaas oo door weyn ku yeelanaya sida loo dhisi lahaa Galmudugta cusub ee mideysan ee loo dhan yahay. Dhinaca kale waxaa Dhuusamareeb buux dhaafay dad aada u badan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ina dhankooda baadigoobaya sidii ay kaga soo muuqan lahayn maamulka cusub, ayaa in kuwa doonaya siyaasiyiina in xilalka wasiiro iyo weliba xilal kale.
Oo muhiim ah ay ka qabtaan maamulka cusub ee hadda curdunka la dhisaya Galmudug. Wariyaasheena Dhuusamareeb ku sugan ayaa waxa ay soo sheegayaan in guryaha iyo weliba hoteelada ku yaala magaalada qiimaheedu ay naqato kuwo aada u sarreeya marka loo eego siday ahaan jirtay magaalada Dhuusamareeb ee aada u kaceen. Meelaha qaarkood ayaa lasoo sheegayaa in ciriiri badan uu ka jiro oo hoteeladu ay buux dhaafiyeen siyaasiyiin iyo weliba dhalinyaro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo deegaan doorashadooda ay tahay gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la arkayay ciidamo kala duwan oo kuwa dowladda oo si weyn kaga qayb qaadanaya sugidda ammaanka, iyadoo la filaya in magaaladaas dhowaan un ay ka dhacaan ama dhammaadka bishan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudugta cusub ee la dhisayo. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada oo kuwaasoo tir ahaana kor u dhaafaya ilaa shan musharax, inkastoo suurtagal ay tahay marka la gaaro waqtiga diiwaangelintu in ay isbedelaan. Guddoonka ayaana kala hadlayay qorshaha la xiriira arrinta doorashada iyo weliba qaabka ay wax u dhacayaan. Kulanka madaxweyne ku-xigeenada waxaa ka horreeyay kulan kaloo isla guddiga ama guddoonka baarlamaankuba ay la qaateen musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya, inkastoo ay jiraan walaacyo badan oo soo baxaya. Saddexda musharax ee kalaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaag, Kamaal Guutaale Daahir iyo weliba Cabdilaahi Faarax Weheliye oo isbahaysi sameysay ayaa soo saaray qoraal ayagoo walaac ka muujiyay siday haatan wax u socdaan, kana digana qalalaaso iyo weliba faragelin ay sheegeen in dowladda federaalka ay ka wado magaalada Dhuusamareeb. Galmudug oo muddo dheer ka jirtay isjiijiid dheer oo siyaasadeed oo saameysay dhismaha maamulkan ayaa hadda noqon doona mid loo dhanyahay, inkastoo qudhiisu uu wajahayo qalalaaso, maadaama xubnaha horkacayo madaxweynihii wakhtiga ka idlaaday ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayna ay fariisin ka samaysan magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, halkaas ayna dhankooda ay sheegeen inay dhisi doonaan maamul cusub.
Saraakiil ka tirsan militariga Somaliland ayaa magaalada Laascaanood kusoo dhaweeyey ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen maamulka Puntland. Cali Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay halkaasi kusoo dhaweeyeen ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen maamulka Puntland. Ciidamadan oo tir ahaan gaaraya ilaa 30 askari iyo taliyaha hogaaminaya ayaa waxa ay ahaayeen ciidamada Puntland ee ka howlgeli jiray deegaanka Boocame ee gobolka Sool, ha yeeshee ku biiray Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan xilligan wixii ka dambeeyay ay ka mid yihiin ciidamada Somaliland, xuquuqna ku leeyihiin. Taliyaha ciidamada Puntland kasoo goostay hogaaminaya ayaa dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sugidda amniga halka ay geyso Somaliland, lana dagaalami doonaan cid kasta oo falal amni dara ah wadda. Puntland iyo Somaliland ayaa mar walba waxa ay soo bandhigaan ciidamo kala duwan oo midba midka kale uu sheegayo in uu dhankiisa usoo goostay kana soo baxay maamulkii hore.
Xiise dagaal ayaa waxa uu ka taagan yahay gobolada Galgaduud iyo weliba Hiiraan. Wararka laga helayo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in maanta deegaano hoostaga degmada ay ka taagan tahay xiise dagaal. Xiisadan ayaa waxay u dhexeysaa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, taa oo ka dhalatay dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ka dhacay deegaanka Bacda oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha deegaanka Qamdho ee gobolka Hiiraan, Cabdi Salaad Gaabow, ayaa sheegay in xiisadan ay timid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku dileen dad shacab ah, islamarkaana falka uu daba joogo dilal horay uga dhacay. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in labada maleeshiya beeleed ay isku horfadhiyaan inta u dhexeysa degmada Matabaan iyo deegaanka Bacda, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in laga cabsi qabo inay wada dagaalamaan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan weli kama aysan hadlin xiisada, waxaana xusid mudan in tiro dhowr jeer ah tuulooyinka hoostaga degmada Matabaan ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Markaana Kenya, ciidamada booliiska Kenya ayaa xiray dad Soomaali ay ku jiraan kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Nairobi. Dabaasho ayaa inoo haya warkaa.
Ciidamada booliiska dalkaasi Kenya ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada caasimada ee Nairobi ee wadankaasi Kenya. Waxa ay ku xireen shan ruux oo ay sheegeen in ay kaga shakiyeen in xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Dadka la xiray ayaa isugu jira saddex ruux oo Soomaali ah oo laba ka mid ah ay haween yihiin, midna uu yahay rag.
Sidaa ay sheegeen saraakiisha booliiska, xubnahan ayaa waxaa loogu sheekeeyey kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha booliiska Kenya ay sheegeen in dadkan ay soo galeen tuhno la xiriira inay doonayeen in weeraro ay ka fuliyeen gudaha magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah oo ay shanta ruux lagu bartilmaameysanayay. Qaar kamid a warbaahinta gudaha waddankaasi Kenya ayaa daabacay in raggan xilliga raggan la xiraya ay wateen gaari nooca Toyotaha ah, waxaana dadka la xiray ay kala yihiin Maxamed Xasan Barow, Hodan Cabdi Ismaaciil iyo Cabdifataax Maxamed Abshir oo ah saddex Soomaaliya, iyo Cabaas waa Maxamed Cabaas Maxamuud oo Mareykan, waa dhalasho Mareykan haysta, iyo Maxamed Aadan Kaynaan. Wararka waxa uu intaa uu ku darayaa in ciidamada booliiska Kenya iyo weliba waa ciidamada booliiska Kenya garan kuwa la magacbaxay la dagaalanka argagixisada ee wadaan howlgalkan ay kagala hortagayaan khatar walba oo dhanka Al-Shabaab kaga imaata magaalada Nairobi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxay weerar ka fulin gudaha Kenya, inkastoo magaalada Nairobi weerarada ay ka fulin yihiin kuwo aada u yar marka loo eego awoodda Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo weliba xadka ah Kenya uu la wadaago Soomaaliya oo meelaha ugu badan Al-Shabaab weerarada ay ka geystaan. Dowladda Kenya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay la kulantay dhowr weerar oo kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab, waxayna weeraradaas inta badan ay ka dhaceen gobolka waqooyi bari ee Kenya, halkaasoo Al-Shabaab ay tiro dhowr jeer hore weerar ay ku qaadeen saldhigyo weliba xarumo muhiim oo ay dowladda Kenya ay ku leedahay halkaasi. Meelaha la weeraray ayaa waxaa ku jira saldhigga ugu weynaa ciidanka Mareykanka ee halkaasi ku lahaayeen, kaasoo ay kasoo abaabulaan weerarada iyo duqeymaha ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa u muuqata mid kordhisay sanadkan weerarada ay ka geysanaysa gudaha.